Xisbigana u diyaar garoobay doorashooyinkan lixaad ee waddankan Etoobiya ka dhacaya, siduu imika ka horba uu sheegay, xafiisyadiisii iyo xubnihiisii iyo wixiisoo dhanba uu diyaarsaday. Dhibaato kaga timiday guddiga doorashooyinka ee Etoobiya oo u diiday xubnihii ururka u sharaxnaa ee xafiisyadu ay soo jeediyeen, ee degmooyinku ay soo gudbiyeen, ee shacabkuna uu soo sharaxay, uu ka hor joogsaday inay musharaxiin ay noqdaan oo ay warqadihii laga qabto, aqoonsigii la siiyo, iyaga oo ku salaynaya warbixin khalad ah oo mar horena loo tabay, mar horena aan dacwada aan ka gudbinay, taasoo ahayd in guddoomiyihii hore ee ururka, Cabdiraxmaan Maadey, qoraallo isaguna uu tabiyey in iyo warbixino khalad ahoo uu boordiga u tabiyey guddiga doorashooyinka inay ku camal faleen, taasoo ka hor imanaysa dhaqankii ururku uu lahaa iyo xafiisadii iyo dadkii lasoo tabiyey, oo dad kale oo dibadda laga keenay oo degmooyinka qaarkood xitaa u dhalanin liis laga dul keenay, kuwaasna loo aqoonsaday inay noqdaan. Iyadoo iminka doorashadiiba la gaadhin, inay guddigii doorashooyinku ay noqdeen dad u janjeera dhinac oo sharcigii iyo nidaamkii ururadu ay lahaayeen iyo xeerka doorashooyinka u yeelaya dastuurka Itoobiyaba ay meel kaga dhaceen. Laakiin anagu cabashooyinkiina waan u tabinay guddiga doorashooyinka, sharcigaana u mari doona ilaa ta ugu dambeysa oo maxkamadaha ayaa la isla tegi doonaa saa dadkaasi ay u heli lahaayeen xaqoogii iyo maxaan ku raday wixii xaqa u lahaayeen ahayd inay doorashadaas ay ka qayb galaan. Annaguna xubnaha yagu iyo taageerayaashana waxa weeyaan guddiga doorashooyinka waan u sheegayaa, haddii laga hor joogsado xuquuqdii dastuuriga ay ulahaayeen, in wax alla wixii ka yimaada iyagu ay xambaari doonaan, guddiga doorashooyinku xambaari doono. Laakiin anagu markasta waxaan ku baaqaynaa nabad iyo wada noolaasha iyo wadajir. Cadaani Hirmooge inuusan ahayn afhayeenka ururka dhowr sababoodba. Midda koobaad waxa weeye isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaa dhace ee dambe ee 23-kii January afhayeen cusub ayaa ururka loo doortay oo hogaanka warfaafinta ah. Midda labaadna de waaba nin ajnabi oo dhalasho kale u haysta. Hadduu de wax isku hayo ururkani uu maxaan ku radaaye uu kalsooni ku qabo, dee dhanaan buu idin iska sharixi doonaa, dhalashada kalena uu dhiibi lahaa. Laakiin nin dhalasho kala haysto ajnabi aba oon mateli karin waa ta keentayba inuu isa soo sharixi waayo. Taasna waxaan leeyahay marka markii ay ku fashilmeen isaga iyo kooxda kale ee gruubkiisihii, in ay keentay markaas inay yidhahdaan ama doorashadii maxaan ku rahdaa waana noo diiday musharaxiintii. Waana idinka arkay qoraalada qaarkood in 102 qof in dirqi ah oo weliba qaarkood degmooyin u dhalanin iyo meene ayna u dhalin iyo gobollo badan maxaan ku rahdaa laga soo eryaday oo ay ka waayeen dad iyo ummad ay soo hor ummadda ay hor keenaan.